Sax maa, dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxaa idin dhex maray dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga issoo xilqaamay ee yimid. Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddiid rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynayni. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ee yimaadeen odayaasha, in maanta aad tiraahdid fila ha yimaadeen, xujaan u aragnaa, xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibay ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, ee Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo, oo aan u hambalyeynaya ciidamada Jubbaland shalay iyo daraata dagaaladii ka dhacay ee weliba madaxweynahoodii oo ka maqan ay guulo ku fadhiisteen, aadaan ugu hambalyeynayaa. Adigoo ogsoon inaad ka hadashood ka hambalyeyso, adigoo ogsoon inaad ugu mahad celiso oo aad soo booqatid, inaad meelaha wareegeysato sidii qof oo xafiiskiisa laga bursaday camal, sharaf dhacay ku tahay, kuumana roono. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas iyada aad ka waantowdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya majoritigiisa halkan uu fadhiyaa, majoritigiisa halkan uu fadhiyaa. Maalin maanta aan heenaana ku xisaabtamaynaa golaha wasiirada. Maalinta Khamiistana waxaa guddoomiya, muxuu ahaay, Xamsaa guddoomiye, ra-iisul wasaare Xamse ayaa guddoomiye. Maalinta kalena waxaa guddoomiye ninka la yiraahda Aadan Madoobe. Baarlamaankii Soomaaliya dadkii dhahi jiray ee hal abuurka lahaa ee baarlamaanka u ahaa xudunta halkan ay fadhiyaan. Madaxweyne, ha meermeerin, xaqiiqda soo taabo. Aadaad u mahadsantihin.